Budgetkan iyo miisaaniyaddan la dejiyey oo hadda uu xildhibaanku ka hadlayay oo agaasimuhu uu aada u sharaxay, agaasimaha budgetku, oo 1 bilyan ku dhow, dabcan wax lagu qanci kara maaha. Wax Soomaaliya weli u qalma iyo meel u dhow midna maaha. Wuxuu weli waa yaryahay, wuxuu la yaryahayna wuxuu u egyahay duruufta xaaladda iyo marxaladda uu dalkeenu ku jiro. Haddii marxalad caadiya aan ku jirno oo waddankeenu uu maanta amni dhammaystiran ahaan lahaa oo dowladnimadu ay toos u taabageli lahayd oo aynu heerkaas gaari lahayn, waxay ahaan lahayd in laga hadlayo 100 bilyan oo dollar, 500 oo bilyan oo dollar iyo wax lamida budgetkeenu inuu noqdo. Waxaa la sheegaa degmo ama county ka mid a wadamadan hadda East Africa, haddaad Kenya ka soo qaadid oo kaleeto, inuu miisaaniyaddeeda sanadkii ah intaan uu aada uga badan yahay. Waxayna haysta marka oo dowladda laga rabaa, agaasimayaasheeda meesha fadhiya, wasaaradaha kala duwan, dhammaanteen sida inaynaan ku qancin meesha aan gaarnay. Dabcan waa tilaabo bogaadin mudan meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha la gaaray, laakiin in aan guntiga dhiisha isaga dhigno, laga wada shaqeeyo sidii dakhliga loo sii siyaadin lahaa, looga qayb qaadan lahaa sidii hufnaanta budgetka oo fulintiisa. Waxaad ogtihiin wuxuu budgetku maraa habraac iyo process oo 5 bilood ku dhowaad socda oo dood leh. Wasaarad kasta oo meeshaan fadhida, hay'ad kasta oo dowladood oo meeshaan fadhida ay dood ka gasho, laga doodo, deedna baarlamaan baa loo gudbiyaa. Markii la diyaariyo kadib akhrin koowaad iyo labaad iyo saddexaad buu galaa. Xeerka wuxuu ka mid yahay xeerka budgetku xeerarka ugu muhiimsan ee sanadlaha ee dalka ka soo baxa oo dowladnimadana muhiimiyad weyn iyo asaasi u ah. Sida loo fuliyo marka oo loo dabaqo oo hufnaantiisa iyo cadcadaantiisa iyo xisaab xiradiisa loo dabaqo baa qayb weyn waxay ka tahay in sida dakhliga loo siyaadinayo oo dadka iyo bulshada canshuur bixiyaha ay u aaminayaan dowladnimada. Marka hay'adaha halkan waxaan ku boorinayaa wasaaradaha jooga dhammaantood, shalay meeshii aan joognay 2022 maanta inaan joogno ma aha markay noqoto dhanka compliancega iyo dhanka maaragtay fulinta budgetka. Meeshii 2020 aan joognayna hadda inaan joogno ma aha. Waa inaan maalin walba tilaabo la yaqaan oo wax ku oola oo la arki karo horey u qaadnaa, Ilaahay idinkiis. Taasaa keenaysa inaan marka ayada dakhligeennuna uu kor u sii kaco. Waxaan fursaddan ayadana uga faa'iidaysanayaa, dowladdu waxay ku jirtaa dagaal khawaarijta ay kula jirto, waa wada ogtihiin. Annagu marka haddii dadka ka shaqaynaya xafiisyada dowladda, agaasimayaasha ah, wasiirada ah, meelaha kala duwan jooga, role bay ku leeyihiin. Roolka ay ku leeyihiin wuxuu ka mid yahay inay ka shaqeeyaan inaan dadkaas horta dakhliga dowladda markastoo uu shilin kor u kaco wuxuu wax ka tarayaa la dagaalanka khawaarijta, wuxuu wax ka tarayaa dib u dhiska dowladnimada, wuxuu wax ka tarayaa xabadda qoriga lagu ridayo ee rasaasta ee askarigu ku dagaalamayo in loo helo oo lagu soo galo, wuxuu wax ka tarayaa haybadeenna iyo sharafteenna in aan awood u yeelanno inaynu inagu gadanno, aynaan dad shisheeye waxba weydiisan. Marka waxaan idinku boorinayaa dhammaantiin inaan moogta hal madaxweynaha keliya maaha, wasiir keliya maaha, taliyaha ciidan keliya maaha wax dagaal ku jira, waa dowladda oo dhan in sidaas loo fahmo, lagu dhiirado. Fursaddan fariintaasna waa uga faa'iidaysanayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.